Qiimaha xoolaha dhoofka waxaa la siiyaa halkuu awal ka ahaan jiray 900, 800 ka ahaan jiray, iminka wuxuu taagan yahay neefka adhigaa ee dhoofka gelaya 1300, 1400 yaa u sarreeya.
Waa maxay?
1300 waa xoolaha dhoofka. Xoolaha qaloodiga ee la qalayo, riyaha, waxaa la siiyaa 1200, 1150 ilaa 1300 baa u sarreeya.
Lo'da.
Lo'da waxa weeye awal waxay ahayd qiimo yar nasilanoo kolley roobkan iyo xoolo yaraantu waxay keentay qiime qaaliya. Waxaa la siiyaa iminka neefka lo'da ee u sarreeya 5000, 6000 baa la siiyaa. Lacagta Itoobiyaanka birta ayaa la siiyaa. Dibida qiimaha u sarreeya dibida la siistaa waa 14,000 oo riyaal lacagta Itoobiyaanka. Dhoofka dibida iyo wixii ka hooseeya, wixii dibiye la dhoofinayo. Markaa markii ay waayeen gasaarka waxay qalaan dibidaasaa la iibsadaa iminka. Dibigaa yara iminka boorkii halkaa ka soo jeeda 7000 iyo waxaa la siistay jarjar oo lacagta Itoobiyaanka. Markaa saasay xoolihii u qaaliyoobeen roobka da'ay iyo xoola yaraanta darteed.
Bal geela ka waran isaga.
Geela laftiisu wuu qaaliyoobay, ilaa waxaa la siiyaa 9000, 8000 iyaa la siiyaa hashiimac oo Etoobiyaan ma Etoobiyaan baa la siiyaa iyo wixii ka hooseeyaa la siiyaa geela. Oka.
Qiimahan qiimaha muxuu ahaa wax isbedela bisha u dambeysay mise labadii bilood ee u dambeysay?
Labadii bilood ee u dambaysay waa isbeddelkaasi u jiraa.
Haye.
Markaa xooluhu way sii qaaliyoobayaan. Xooluhu awal waxay nooga imanayeen Itoobiya, marba marka ka dambaysay sii kacayaan, meelay ku joogsadaanna weli ma laha.
Iibiyaa waa wax ganacsiga oo ka yimaada Itoobiya iyo dhulka.
Xoolaha irmaanka ma la iibsada?
Xoolaha irmaanka waa la iibsan lahaa, maba jiraan wax irmaanba, abaartii waa dishaa xoolaha. Wixii xaggaan joogno waqooyi ka xigana wax xoolahoo joogaaba ma jira, xoolo waa dhinteen, abaar baa dishay. Hataa gurmad ma hayaan mataqaana, dadkii iyo xoolihiiba waa liitaan, aad bay u liitaan. Roobna weli kama diin.
Sayladda xoolaha Sayladda xoolaha ugu badan ee laga iibsadaa ma geelba ma looba ma adhiba?
Adhigaa ugu badan.
Adhigaa ugu badan.
Dalabka dibida moogii adhiga ugu badan.
Dhoofka xoolaha loo iibsan jiray ma yaraadeen mise way kordheen?
Aad bay u yaraadeen, aad. Xooluhu way yar yihiin, haddii la heli lahaa waa la iibsan lahaa, laakiin xoolihiiba ma jiraan, dee way yar yihiin xoolihii abaar darteed, abaar baa xoolihii ku dhacday.
Maxaa ka mid ah?
Keenaa waxa weeyaan looda dhidig.
Maxaa loo iibsadaa markaa loodaa dhidig? Maxaa lagaaga iibsadaa?
Loodaa waxaani laygaga iibsadaa annagu looda qaalqaaligaa ma soo iibsan karno.
Ku soo celi, ku soo celi magacaaga.
Ruba Cabdikaahi.
Maxaad keentaa?
Looda dhidiga gasaarku qalo.
Marka waxaa lagaaga iibsadaa?
Loodaa waxaa laygaga iibsadaa ilaa 4000 ilaa 3.5. Looda yar fudud baan soo iibsanaa annagu.
Xageed ka soo iibsataa marka?
Annagu meelayawga agagaarka magaalada aduu lafaciisiyo agagaaradaasaan ka soo iibsanaa.
Adhiga ma soo iibsataa?
Adhiga may weli, adhiga beri horean iibsan jirnay, imika ma soo iibsana adhiga.
Sidee halkan lagaaga iibsadaa marka markaad sayladda keento xoolaha looda?
Yaa.
Sidee lagaaga iibsadaa?
Looda waxa laygaga iibsadaa dadkani waa dad jilcay, way iga amaahdaan, marka raflowd buu dadkani noqday.
Haye.
Sidaa weeyaanoo sida aniga kuma khasaareena, laakiin waxay khasaarinaya amaahdaasay khasaarinaysa.
Intee in leeg baad markaa baacmushtarka noocaan adigu aad ka shaqayso oo kale ka shaqaysta iyaguna?
4 sannadood baan imiga, berigii hore xaggaa Boosaasaan dharka ka keeni jiray, imiga oo kale waan xanuunsaday oo 4 sannadood baan ka shaqeeyaa shaqadan imiga ahaan.
Say ku tahay markaa, may ku fiican tahay?
Aniga way ii fiican tahay, haddii lay caawinana waan sii fiicnaan lahaa.
Oo cid ku caawisa aad hesho?
Hal cid i caawisahan helo.
Markaa dad ganacsatooda wada shaqaysataan oo shuraaka tihiin ma jiraan?
Waan shaqaysan kari. Faami dad badan oo 40 ku dhow baan nahay.
Aad xoolaha ku keentaan?
Waxaan xoolaha ku keennaa, cidina nama caawiso, cidna caawimaad weli kamaanu dalban.
Laakiin se suuqu inuu fiican yahay?
Wuu suuqaya, wuu fiican yahay, haa.
Dadaalna waad wadaa?
Waan wadnaa, wa shaqana waan wadnaa, waan wadnaa, dadaalla waan wadnaa.
Anaa intii qalaysaan ahay igu soo wareeji. Waxaan hay ganacsatada suuqa hilbleyda.
Nafaqo keenna weeye.
Markaas waxa weeye xooluhu iminka waa nagu qaali. Maxay hayde lacagtooda fara badan, saca 5000 6000 baan ku qalaa.
Oo maxay?
Oo bir, 5000 oo bir, 6000 oo bir baan ku qalaa lacagta Itoobiyaanka. Markaa saca aan ku qala 5000, qaybtaydu anu qayb baan qashaa, laba iyo bar bay noqonaysaa. Markaa 1000 baan ka iibshaa amase 800, intii kale oo dhan way igu hadhaan. Marka haddii aan nahay maanta nafaqo, annagu waan jeefnaa, waan deymaysanahay, lacagtana camsi baaba inoogu go'daa.
Waxaan ku weydiiyey Dadka suuqa sariimadaha ka iibsada hilibka ama suuqyada hilibka ka iibsada waxay ka cabanayaan guryihii iyo dadkii qoysaskii in hilibkii ku qaaliyoobay.
Hilibku daasicu kolku 6,000 riyaal yahay walaalo. Waqtiga aan ku jirnaana waa abaar iminka, waa aad buu adag yahay. Markaa sicii 6,000 riyaal la iga siiyey ani 6,000 oo lacagta Itoobiyaanka xabashiga bir la yidhaahdo. Sicii lugtiisii 3 kiilo baan ka goynayaa hilib. 3-daa kiilo waa 40,000. Ma fahantay? 120,000 oo Somaliland ay noqonaysaa. Waa lugtii qaybtii 3,000 ee riyaal ahayd. Markaa bal xisaabta lacagtaas mina aad u kala fogeyn. Ya intaa u dhaxaysa farqa weyn baa u dhaxeeya. Maraqana waxa weeye waa 20,000 baan ka iibiyaa ama 15. Markaa magaaladii lacagi ma taalla, halkana xoolihii waa abarbarays. Marka annaguna baababaan ku nahay oo ma soo saarna lacagtii.
Ee yar aamustay adagoo hadli markaagii.
Horta gabadha
Adu waxaad ilowda adu sheeg markaa.
Ma lacagtii halkanay xoolihii ka kaceen walaalo oo naan gaarsiin annagu lacagtoodii. Dadkii magaaladeennii joogayna dee lacag ma haystaan. Qof islaanta u badan baa $5 la soo gashay sarbid. Shantii doolar 20,000 oo hilba markaa aanu ka iibsho maxaa uga soo hadhay? 10,000 baa uga soo hadhay. 10kii kun oo ma gaadhayso maaragtay. Iyaga laftooda waa dhiban yihiin. Marka annaguna waan dhibanahay iminka caasho qushida aad culays noo saartay iyo xoolaha Itoobiya ka imanaya.
Caasho qushida maxaad ugala jeedaa?
Caasho qushida culays saayidayna saartay.
Waa maxay caasho qushida?
Waa dumarkaa ka mida. Looda 4,000 bay soo siistaan. Looda 4,000 bay soo siistaan. 6,000 bay markaa igu abaahinaysaa. 2,000 oo faa'iiday saaraysaa. Anna way abaahinaysaa. Iska jir. Marka anigu sicii 1,000 baan ka iibinayaa ama 2,000, 4,000 baa i saaran markaa oo maaha. Marka igu go'aya. Ma fahantay? Loodii markaa dhibta ugu culus waxaana saaraya wax weeyaan xoolahayna amaahinayaan ee Itoobiya ka keenayaan ee 2,000 3,000 oo faa'iidana saaraya.
Waxa weeye xadhig laan hay anuu. Irkacan saaku waxaa layga siiyey 1500 oo riyaal baa layga siiyey. Aniguna 1550 baan ka daba raadinayaa inaan ka helo. Caasha toban baa la yidhaha halkan aan xadhig laan oo waan joogaa. Cadceedda amaan saa u joogaa. Cadceedda amaan saa u joogaa. Irkacaa 1500 oo riyaal siiyey haddaan ka soo saari waayo oon ka waayo 50kii faa'iidada ahaan doonaya isagu meesha maba yaallo. Xadhiggaasaan dee ku sidayaa ilaa Ilaahay intuu iga furaya dee ilaa dharaartuu iibsanayo.
Marka halkan waxaad ka
Halkan baan ka iibsaday, halkan baan ku iibinaya.
Imsaa ka macaashaysa?
Dee 50, 20, 30, wix kolba wixii Ilaahay iga siiyo.
Marka isla maantaba ma inaad iibsaad ugu tala gashay mise waad maaxinaysaa?
Isla maanta inaan iibiyaan ugu talagalay ama berri oo kale dee waqtigii Ilaahay iga fura xadhiggaa baan haynaya caasha togan saasaa lanoo yidhaa.
Magacan kale sheegaysana muxuu ahaa? Caasho tugan maaha?
Caasha togan xadhig leh.
Xadhig leh. Marka waa ganacsi gaar ahoo dad gaar oo adigoo kale aad isticmaashaan.
Reerkii baan ka soo kalahay, lacagtii baan soo qaatay inaan reerkii dee raysamaal u geeyo oon Ilaahay wixii igu dhiibay ula hoydaa la soo kalahay. Neefkaasaan helay, neefkiina layguma iibsan, lacagtaydiina waan bixiyey, waan hoynayaa aniga lafahaygiyo neefkeyga.
Marka berri oo kale haddana soo celin doonta?
Yaan soo celin doonaa waqtigii Ilaahay iga furo.
Waad mahadsantahay.
Waxaan ahay inaan liibaan baan ahay. Waxaan ka iibsa cawska iyo caleenta wixii aan helo iyana ka gusha cadceedda.
Maxaad markaa caleentan aad ka iibiso xoolaha xageed ka soo gurtaa?
Waxaan ka soo guraa dooxyadan ka soo iibiyaa dadka yaan ka soo iibsadaa.
Faa'iido ma ka heshaa?
Aa, wixii daalla kolba iigu taro.
Haye.
Wax badan iyo wax hore de waxaa cadceeddaan aan saa diisa u hayo. Aan saa ugu ekaaday.
Marka yoomiyahaaga ma ka soo saartaa ama masaariiftaada ma ka heshaa caleentan iyo waxaan?
Waar adigu waa baktiyaa nasiib. Cisho aad ka hesha rubicii iyo wixii alla kuugu daraad ka heshay iyo cisho wixeegii aad doontay cishoba cayn.
Marka xoolaha gegada la keena ayaad
Yaa dib nuga iibsanaa.
Aad ba u yaryihiin. Inta yaree timaadaana waa qaali, lama iibin karo. Qofkii qiimihii haddaad u siiso wuu diidayaa, adigoo maanta oo dhan xarbeeyey buu diidayaa qiimihii. Oo intaasaan kuu siiyee ogolow haddaad tidhaahdo wuu ku diidayaa. Xoolahaygu intan ma ahane in ka badan bay iyaan ku rabaa buu ku leeyahay. Saasaan iskula kadeedanahay. Marka wixiina adoo jeeb maran baad sidaa ula laabanaysaa haddee markuu qofkii kugu diido moogtahay wixii aad malihide. Markaad ceeb jooggaasaan nahay annagu.
Marka maxaad kula talin lahayd dadka xoolaha keena?
Dadka xoolaha keena xoolahooga Ilaahay baa u cisleeyey, way qaaliyoobeen. Sidaa iminka macnaha qofku markuu dadaalo dilaalkii uu yidhaahdo qiimahaasaan kuu siiyey, waa inuu siiyo. Waayo anigaba waxaana bay wax iigu jiraan moogtahay, neefkaasaan la jiraa oo ka lacag tale lama jira moogtahay.
Iyuu hoos iyuu ka baxayaa.